Waayahay daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladda siyaasadda ee dalka weji cusub ayay maanta yeelatay. Guddi doorasho oo loo arko in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ayaa hadlay, waxayna leeyihiin: annaga doorasho waxaan qabanaynaa qof iyo cod ah, Soomaaliya oo dhan ayaan ka qabanaynaa. Jubbaland waa kaa la arkayo xaaladda ay ku jirto, Puntland way kaga sii horeysay, Somaliland warkeeda badaa, 30 sano ayay maqan tahay. Saamilada siyaasadeed ee dalkana waxaa laga diiday in wadahadal lala furo oo lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2020-kii, 2021-kii uu lahaa saamiley siyaasadeed ayaan nahay, waa in nala tashtaa. Haddaba daawadayaal, guddigii doorashada markii ay hadleen, waxaa hadlay musharaxiin uu ugu horeeyo musharax Burka. Musharax Burka Soomaali o dhan ayaa taqaana. Haddii qosol aad rabto, horta Soomaali ka dhalo. Musharax Burka muxuu leeyahay?
Marka haddeer diyaar waxaan u ahay inaan shuruudaha buuxiyo. Anigu waa diiwaan gashanahay, nambarka toddobaad ayaan ku jiraa. 110 ayaa isdiiwaan gashay hadda ka hor. Xalimiyaray markay joogtay ayaa anigu isdiiwaan geliyey, nambar 70-aan ka heestaa. Waxaan u baahanahay dad ila shaqeeya oo mimbaro ka
Kaasi waa musharax Burka oo la yaqaano. Ninkan ilaa iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ololaha doorasho ay ku jirtay, Farmaajo intuusan meesha ka bixin, wuxuu sheegaya inuu musharax yahay, bur uu dadka ka dharjin doono. Ninkan hadda wuxuu yidhi: waan diiwaan gashanaha, aniga magaceyga waa nambarka toddobaad ayaa lagu qoray, guddigii Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay ayaan ku jiray. Waa in aniga la iga caawiyaa in diiwaangelinta hadda la sameynayo ee guddiga doorashooyinka ay fureen ee xisbiyada iyo musharaxiinta aniga la igu daraa. Musharax Burka wax badan oo dadka kale aysan fahmin ayuu fahmay. Horta doorashadan marka aynu fiirino, dad badan oo siyaasiyiin aan ahayn ayaa fahansan inaan la garanayn doorashadan waxay tahay. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo codda inuu qabanayo. Doorashadan ma madaxtooyadii ka dhex dhici doontaa? Ma tiyaatarka qaranka lagu qaban doonaa? Ma waxaa lagu qaban doonaa xarunta gaadiidka booliiska aan naqaano halka ay ku taalo? Ma Engineer Yariisow Stadium ay ka dhici doontaa? Ma waxay ka dhici doontaa Muqdisho Stadium? Halkay ka dhici doontaa doorashadan? Cid taqaana ma laha. Daawadayaal, musharaxiinta wax badan oo ay ka digayeen ama saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa bannaanka usoo baxay. Guddi doorasho oo madaxda maamul goboleedyada qaar aysan talo ku lahayn, maamul goboleedyada marka laga soo tago, raggii dalkan soo hogaamiyey ee dalkii jooga aysan talo ku lahayn, oo nidaamkii 4.5 aan lagu soo xulin, oo beelo badan oo Soomaaliyeed ay ku qadsan yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisa iyo saaxiibadiisa u badan, dadku waxay isweydiinayaan sidee suuragal ku tahay in doorasho Soomaaliya ay uga qabtaan guddigan. Si ay doorasho u qabtaan dartood, carwadii hore ee qaranka ayaa la iibinayaa, lacagahaasi ayaana garka loo gelinayaa si ay shaqada ugu qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda uu ku jiro waxaa la leeyahay waa xaalad ka duwan xaaladihii hore, waxaana la fahmi la'yahay jihada siyaasadeed ee uu ku sii jeedo. Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo guddiga doorashada ee federaalka Soomaaliya qaabkii ay u hadleen iyo weliba musharax Burka oo noqday musharaxii ugu horeeyey ee kasoo jawaabay baaqooda.
Waa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono, iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhameeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mid a ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono Shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle iyo meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o bishii Juun ay soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogo gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaaliya wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socdo bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyay codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa inaan meeshaan aad soo booqan doontaan marar badan. Waxaan jecelnahay inaan waqti kooban mar walba idin yeerno, noo dulqaadataan, aanna wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin. Wixii su'aala iyo jawaabana mar kale ka jawaabi doonaa, hadda maahan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo fursad aad kula hadashaan xafiiska diiwaan haya ururada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xubnaha mucaaradka ayaa diidan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxaana ay sheegeen inaysan ku kalsooneen, walow xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ay shaqadooda sii wataan. Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo soodimaha, magaalada Muqdisho.
Noqda oo 20-ka degmo sanduuqyada la dhigayo igala shaqeeya oo shuruudaha markaas soo buuxiyo oo ila shaqeeyaa rabaa oo volunteer ku shaqeeya, hadhowna xisbiga ay ku jiraan ayna u diiwaan gashan yihiin. Volunteer qofka igu shaqeynaya ha isoo waco. Sanduuqyadaas la dhigayo ayaa member haddaa ka noqdid ayaa ii fiirinaysa, xisbigaygaana matalaysaa. Wixii xiiseynayo inay ku soo biiraan xisbigayga oo member inay ka noqdaan rabaan, isoo waca, iina soo dira, pagekaygaan soo dhiga ama Cabdirasaaq Axmed Xaashi Facebookaan soo dhiga, Cabdirasaaq Axmed Xaashi Facebooka ama Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda page ah soo dhiga kumantiskiina, isoo waca. Waxaana idinka codsanayaa in NIRA ay ID-ga bixin rabto, ID-yadana ka soo qaata. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan jadwalka ay soo sheegeen ilaa Mars 31-geeda, 71 maalin, 2 bilood iyo 11 maalin, waqti dheer baa haysanaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, waaba idin hambalyaynaya, aana idin boogaadinaya.